Bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Danan oo alaba aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda. Waa maalin Sabtiha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abril sanadka 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ka bilaabno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ka hadlay xiisada u dhexeysa Masar iyo Etoobiya. Waxa uuna ninka ugu sareeya wasiirka ah waxa uu sheegayaa in ay Masar wado arrin danaysi ah. Wadaxaajoodiyadii sanadaha badan soo socday ee ku saabsana biyo xireenka weyn ay Etoobiya ka dhisayso webiga Niil ayaan weli xal laga gaarin. Kulankii ugu dambeeyey ee la rajeynayay in heshiis lagu gaarana waxa uu ahaa kii ka dhacay magaalada Washington ay Etoobiya ka qaybgelin. Wasiirka arrimaha Etoobiya Gadu ayaa waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaar, waxaana su-aalo lagu weydiiyey halkaasi, isagoo su-aalahaasina ka jawaabaya waxa uu yidhi: "Wadaxaajoodka waxa uu marayaa qeybihii ugu dambeeyey, iyada oo soo socday muddo 9 sana ah tan iyo markii ay Etoobiya bilowday dhismaha biyo xireenka. Markaan bilownayba waxaa cabasho ka soo jeediyey dalalka Masar iyo Suudaan. Anuguna waxaan isku daynay wadamadan inaan ku qancino biyo xireenka aan dhisayno inuusan wadamadaasi wax dhibaataha u geysanaynin. Kadibna wadamadu waxa ay baaqeen in la bilaabo kulamo, si waxa ay isleeyihiin madmadow ayaa ku jira si laysula meel dhigo." Wadahadallo dheeraad kadib, Etoobiya waxay ogolaatay in ay quburo ka socdo wadamada Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Koonfur Afrika, Masar, Suudaan iyo Etoobiya ay daraasad ku sameeyaan biyo xireenka Etoobiya dhisayso u geysan karo dhibaatada webiga. Wadaxaajoodka marxalada kala duwan soo maray ayaa waxa uu hakad kalay 2018-kii, maadaama ay Masar diiday in ay saxiixdo. 2019-kiina Masar ayaa haatan soo jeedisay in ay diyaar u tahay wadaxaajoodyada in ay dib u bilowdaan, qaybna ay ka noqoto. Suudaanna ayaa dib ugu soo laabatay arrinta wadahadalada. Arrimo dhowr ah oo is-afgarasho ayaa laga gaaray, kadibna waxaa jiray arrimo laysku mari waayey. Kadibna madaxda Etoobiya iyo Masar waxay ku kulmeen magaalada Sochi ee dalka Ruushka, iyagoo ku heshiiyey in wadaxaajoodyada ay dib u bilowdaan. Maraykanka ayaa sida kale dalbaday in wadaxaajoodka uu gacan ka geysto iyadoo oo kaashanayso Bangiga Adduunka. "Annagana wadaxaajoodka waan ogolaanay," ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya. Maraykanka ayaana soo jeediyey qodobada aan noo cuntamin oo u janjeera rabitaanka Masar, annaguna waan diidnay inaan heshiiskaasi ka gaarno arrimihii la isku mari la'aa. Sidaa ayayna wadaxaajoodyada ilaa iyo haatan ku taagan yihiin, hakadna ugu jiraan, ayuu yidhi. Mar waxa laga weydiiyey dowladda Etoobiya maxaa kala gudboon arrimaha wadaxaajoodka, waxa uu ku jawaabay: "Annagu waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlayo in la heshiin karo, balse dhinaca Masar hal arrin ayaa laga sugayaa. Biyaha aan isku hayno waa kheyraad ka dhexeeya Etoobiya, Masar iyo Suudaan. Marka inay aaminaan inay Etoobiya xaq u leedahay inay kheyraadkeeda ka faa'iidaysato ayuu yahay xaq lamtaabtaan ah oo ay leedahay. Wixii intaa kasoo harana ay ku dhammayn doonaan wadahadallo. Heshiis lama gaari karo ilaa uu dal walba dalka kale xaqiisa uu ogolaado maahane. Gaar ahaan Masar waxay doonaysaa heshiiskii gumeysiga ee cadaaladdarada ku dhisnaa ee 1959-kii wada galeen Masar iyo Suudaan in uu sii socdo. Rabitaankana ay muujinayaan waa in ay joojiyaan," ayuu yidhi. Waxa uu intaa ka baxsan Etoobiya diyaar u tahay wadahadal lagu dhameynayo xoogaga saddexaad ee isku dayaya inay faragelin iyo cadaadis nagu sameeyaan oo ay faragelintooda iyaguna ay joojiyaan. Labada wadan ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad aada u xoogan. Etoobiya ayaa doonaysa in biyo xirankaasi ay ka dhisto halkaasi, halka Masarna iyaduna ay sheegayso in 90% ay biyahaasi ku nooshahay, ayna adag tahay in ay dib ugu laabato. Haatan haddii aynu aadano dhinaca iyo Filibiin, madaxweynaha dalka Filibiin ayaa amar ku rogay, amar culus kusoo rogay dadka shacabka. Madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo Duterte ayaa ka digay in laga dhaga adeego amarka ay dowladda xayiraada ugu soo rogtay wadankiisa si looga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus, iyagoo sheegay in ku xadgudubka amarkaasi toogasho lagu dili doono. Waxa uu sidoo kale hanjabaad culus u jeediyey dadka tacadiyada u geysta shaqaalaha caafimaadka, kuwaasoo sheegay inay galayaan dembi aada u culus aan loo dulqaadan doonin. Khudbadu telefishinka laga sii daayey ayuu Duterte ku sheegay inay muhiim tahay in qof walbaba u hogaansamo amarka karantiilka ah ee lasoo rogay, xilli dowladdu ay isku dayeyso inay yareyso dadka uu ku dhacayo coronavirus si loo soo buux dhaafinin xarumaha caafimaadka ee tabarta yar. Dalka Filibiin ayaa soo tebiyey 96 dhimasho oo ka dhalatay coronavirus, halka tirada dadka uu ku dhacay cudurka wadankaasina lagu sheegay 2311 qof. Hase yeeshee waxaa Dalkaasi laga xaqiijiyey saddex kiis oo muddadii isbuuc ahayd lasoo dhaafay gudaheed, waxaana xilli hadda lagu soo waramaya in cudurkan boqolaal qof uu ku dhacayo maalinba maalinta ka dambeysa. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Markaan waxaan mar labaad idin sheegayaa inaad si dhab ah u fahantaan dhibaatada aad wax maqashaan, ayuu yidhi Duterte oo la hadlayay dadka shacabka. Fariintan aan booliska iyo militariga u dirayana waxa ay tahay: haddii ay dadku dhib keenaan oo idinla dagaalamaan, naftiina khatar geliyaan, toogasho ku dila. Hadalkaas ma la fahmay? Waa dhimanaysaan intii aad dhibaato keeni lahadeen. Aniga ayaa idin aasaya, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi. Hadalka madaxweyneha ayaa yimid kadib markii warbaahinta qaar la sheegay la xirxiray dad ku mudaharaadayay xaafadaha saboolka ee dadku ay degan yihiin, kuwaasoo ka caawinayay inuusan ku filnayn raashinka iyo dowladdu ugu deeqday. Waxaa sidoo kale kusoo aadayaa caro ka dhalatay shaqaalaha caafimaadka oo ka dhiidhiyey tacadiyo loogu geystay cisbitaalada, cunsuriyad iyo sidoo kale jirdir ay kala kulmeen qaar ka mid ah shacabka dalkaasi. Duterte ayaa sheegay in loo baahan yahay in waxyaabahaas oo dhan ay joogsadaan. Dadka xuquuqda rayidka u dooda ee waddankaas ayaa si weyn ugu soo horjeestay habka uu madaxweynaha u wajahaya arrintan, iyagoo ku eeday inuu horseedayo qalalaase hor leh, una doonayo in uu geysto kuwo la mid ah xadgudubyadii uu ku kacay markii uu dagaalka kula jiray daroogada. Xilligaas waxaa la sheegay in booliska iyo rag hubaysan oo aan la garanayn in ay toogasho ku dileen kumanaan qof oo lagu eedeeyey inay daroogo isticmaalayeen ama iibsanayeen. Dalka Hindiya waxaa ka taagan caro ka dhalatay tabliiq isku imaaday. Hindiya waxaa haatan ka taagan xanaaq ka dhashay isu imaatin ay sameeyeen jameeco tabliiq ah oo loo malaynayo in sabab ay u noqdeen soo labakacleynta kiisas cusub oo viruska COVID-19 ah. Arrintaasi waxaa dhalisay islaamnimo nacayb. Gobolada Hindiya oo dhan waxaa muddo isbuuca laga soo wariyey ilaa iyo 300 oo kiisas cusub, halka hal kudhigyo islaam nacayba ayaa aada la iskula wadaagaya barta Twitterka ee dalka Hindiya ay aadka ugu badan yihiin. Halkii aad geli lahayd karantiilka coronavirus, waxaa inaan nacno karantiilka oo dhan, ayuu yiri taariikhyahan Rana. Kooxda tabliiq ee jameecaadka ayaa kulan weyn ku qabteen caasimada Hindiya ee Delhi, kaasoo isu imaatinkooda oo 100 sano soo socday. Goobta ay soo tagaan waa markaas ku yaala magaalada caasimada ee Hindiya oo lagu magacaabo aaga Nizamuddin. Haddaba kooxdan taariikhdooda gaaban haddii aynu fiirino, ururkan ayaa sanadkii 1926dii lagu aasaasay gobolka waqooyiga Hindiga ku yaala ee Mewat, waxaana aasaasay wadaadka caanka ah ee muslimka ah ee lagu magacaabo Maulana Maxamed Ilyas Kandhlawi. Ujeedadiisu waxay ahayd in diinta Islaamka uu ku faafiyo dunida. Muslimiin badan ayaana xilligaa dareemayay in siyaasadooda iyo diintooda uu saameyn ku yeeshay taliska Raj. Ururka ayaa saameyn weyn ku lahaa Hindiya oo xilligaasi kala qaybsanayn. Tan isma bedelin kadib markii dalkaasi la kala qaybiyey xornimadii kadib sanadkii 1947dii. Waxa ay taageero xoogan ka haystaan gudaha Bakistan iyo Bangaladesh. Kabtanka ciidamada Mareykanka ee USS lagu magacaabo Theodore Roosevelt ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu sheegay in ciidamada Mareykanka aysan wax weyn ka qaban xanuunka coronavirus ee ka dilaacay gudaha markabka qaada diyaaradaha. Warar uu soo saaray ayuu kabtanka Peter Rosiara waxa uu ku booriyey madaxda ka sareysa in ay wax ka qabtaan ciidamada Mareykanka ee dhimanaya ama ku dhimanaya meel ka baxsan dalkaasi. Balse sihayaha xogayaha taliska ciidamada badda ee Mareykanka Thomas Modly ayaa sheegay in kabtanka uusan hubsan waxa uu sheegayo. Ugu yaraan 100 qof oo saarneyd markabka ayaa viruska qaaday, sida ay wararku sheegayaan. Khamiistii lasoo dhaafay, Modly ayaa wariyaasha u sheegay in Kabtan Rosa loo weeriyey sababo la xiriira in uu warqad u dusiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay in warqadda ay abuurtay aragti ah in ciidamada badda aysan ka jawaabaynin su-aalihiisa. Waxa ay abuureysaa aragtida ah in ciidamada badda aysan shaqadooda u gudanaynin oo aysan dowladda shaqadooda qabsanaynin. Taasi ma ahan run, ayuu yidhi. Xubnaha aan qabin viruska ee markabka ay saarnaayeen in ka badan 4000 oo shaqaale ayaa haatan lagu karantiilay Guam kadib markii barasaabka jasiiradda Mareykanka ku taala galbeed badweynta Bacifiga uu sheegay in ay sii joogi karaan inta ay doonaan haddii aysan dhexgelinin bulshada. Ilaa iyo haatan shaqaalaha markabka ayaa ku sugan saldhigga ee maraakiibta halkaasi. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad naga daawanaysayna waa Danan TV. Sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo
Bartankaanu galnaayo.